Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray darsiga ku saabsanaa Xisnulmuslim, baabka 105, dikru arujuuci min asafar, noqoshada laga soo noqdo safarka, xuska Ilaahay la xusayo oo dikri lala imanayo. Marka safarka laga soo noqdo, xuska lala imanaya waa maxay? 217 xadiiska ah wuxuu odhanayaa, markuu safarka ka soo laabanayo, yukabbiru calaa kulli sharafin halaasa takbiiraat. Wuu takbiiranayaa, Allahu akbar buu odhanayaa. Calaa kulli sharafin, meel kasta oo taagan waa takbiiranaya, wuxuu odhanaya Allahu akbar halaasa takbiiraat, saddex goor ayuu odhanaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sharaf waa halka taagan. Uma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu odhanayaa: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, xaala laazima, laa shariika lahu, xaalaanu Ilaahay wadaaga lahayn, waa xaala laazima oo marnaba Ilaahay wadaaga male, mar walbana Ilaahay waa waxdahu, keligii weeye. Lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mulki oo dhami, walahu alxamdu, Ilaahay oo qura ayuu u sugnaaday mahadnaqoo dhan. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba Ilaahay wuxuu u yahay mid u awood badan buu yahay. Aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna ay naxnu annagu, aayibuuna waa noqonaynaa, taa'ibuuna waa toobad keenaynaa, caabiduuna waa caabudaynaa Ilaahay, xagga Ilaahayna waa u toobad keenaynaa, lirabbina xaamiduun, Rabbiga yaannu u mahadnaqaynaa. Sadaqa allaahu wacdah, Ilaahay waa dhabeeyey ballanqaadkiisii, wa nasara cabdah, waana markaa u gargaaray addoonkiisii, wa hazama alaxzaaba waxdah, wahazama waa jebiyey, alaxzaaba gaashaanbuurihii gaalaadna waa jebiyey, waxdahu keligii ayuu Ilaahay jebiyey. Gaashaanbuurihii gaalaadba waa jebiyey, xaaluu keligii yahay buu jebiyey. Waxdahu xaal bay noqonaysa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waana min xadiisi Cabdullahi bni Cumar, waa xadiiskii Cabdullahi bni Cumar weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ku soo noqonayo Madiina oo safar u baxay, safarkaasi ha ahaado safar uu jihaad ugu baxay ama safar uu xaj ugu baxay ama safar uu cimro ugu baxay ama safar uu cimro ugu baxay, mid kastay ahaataba, marka uu soo socdo meel kastooo taagan markuu marayo waa takbiiranayey, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex goor baanu ku celinayey, saddex goor ayaanu ku celinayey. Kadibna wuxuu la imanayay tawxiidka, tawxiidku dabeedna la imanayey, tawxiidka ayuu la imanayey: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir. Kadib wuxuu odhanaya: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna taa'ibuuna, aayibuuna waxaa la akhrinayaa sida saxiixa ya-daa la akhrinaya. Aayibuuna waa ay naxnu aayibuuna, annagu waa noqonaynaa. Culamada qaar waxay u fasirayaan waxaanu ku noqonaynaa yani beledkayagii ama guryahayagii baanu ku noqonaynaa, laakiin annagu cibaadadan ku dheehan baanu laabanaynaa. Noqosho keliya ma aha markaas, waxay noqonaysaa annagoo cibaado iyo tawbo yani ku dheehan iyo xamdinaq ayaanu laabmaynaa. Waa toobad keenaynaa, xagga Ilaahay baan u toobad keenaynaa. Mar walba in towbadda lala yimaado ayaa fiican. Waatay dee culamada qaarkood yidhaahdeen: asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin, yacni waa berista idinkoo toobad keenaya, habeensadana idinkoo toobad keenaya. Bimacnaa waxa weeye habeen kasta waa inaad toobadkeen la timaadaa, subax kastana waa inaad toobadkeen la timaadaa, waayo geeridu si ay ku iman doonto ma ogid, inay kedisan noqotaa dhici karta. Saas aawadeed marlayba toobadkeen la kaalaya, toobadkeen mar walba la kaalaya. Ilaahay baanu caabudaynaa, Rabbigana waa xamdi naqaynaa. Ilaahayna waxa weeye wacdigiisii waa dhabeeyey oo waa fuliyey. Waxay noqonaysaa marka khabar loo fasiro.
Waxay noqonaysaa waxa weye madxi Ilaahay la ammaanayay, hanaa Ilaahay lagu ammaanayay noqonaysa. Yacnii inuu Ilaahay ballanqaadkii uu rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo mu'miniinta u ballanqaaday inuu Ilaahay muujiyey dhabnimadeedii, addoonkiisana waa u gargaaray. Waxaa loo jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guruubadii gaalada iyo qaybihii gaalada Ilaahay waa jebiyey, waa jebiyey. Marka taasna waxa weeye waqaa'ic badan buu ku jebiyey, ay ka mid yihiin ghaswatu Axzaab ay ka mid tahay. Marka xuska caynkaasa ayuu markaa la imanayaa marka uu soo noqonayo. Baabka 106, maa yaquulu man ataahu amrun yasuruhu aw yakrahuh. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa wuxuu odhanaayo qofka u yimaado arrin farax gelinaya ama arrin uu karaahiyeysanayo oo uu nacaya uu u yimaado, uu ku yimaado, wuxuu odhanaya. Marka farxadda muxuu odhanayaa? Wakhtiga farxadda ee uu markaa wuxuu ku farxo arkay muxuu odhanaya? Wax marka uu karaahiyeysanaya markuu la kulmayna muxuu odhanayaa? Xadiiska 218, kaana sala allahu alayh wasalam ida ataahu alamru yasuruh. Nebigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam markuu u yimaado arrin farax geliyaa, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Mahadoo dhammi waxay u sugnaatay Allah alladii kaasoo binicmatihi, sababta nicmadiisa, tatimu ay ku dhammaystiranto alsaalixaatu, waxyaalaha wanwanaagsani ay ku dhammaystirmaan, oo nicmadiisa darteed ay ku dhammaystirmaan, Ilaahay nicmayntuu nicmaynayo daraaddeed ay ku dhammaystirmaan waxyaalaha wanaagsani kuna xasilaan. Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay, Ilaaha xaqa ah ayaa mahadi u sugnaatay. Wuxuu ku farxo markuu arko saasuu odhanaya: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wa idaa ataahu alamru yakrahuh, markuu u yimaado arrin uu karaahiyeysanayo nacayaa, qaala wuxuu odhan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam: alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay oo mahadoo dhan Allah bay u sugnaatay, ilaaha xaqa ah. Allah wuxuu la macno yahay alilaahu alxaq. Calaa kulli xaalin, xaal walba Ilaahay baa mahadsan. Yacnii xaal waxaanu karaahiyeysanayna nagu yimaadaan iyo xaalayna nagu iman, mar walba Ilaahay waa mahadsan yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Ibnu Maajah, waxaa kaloo markaa soo wariyey Xaakim waana saxiixiyey. Fii camal alyowm walleyla waa lagu soo wariyey. Mar waxay u nisbeeyaan culammadu camal alyowm walleyla Nasaa'i, maadaama asalka kitaabka laga soo doortay oo isagu leeyahy. Marna waxaa loo nisbeeya Ibnu Sunni, maadaama marka isagu ikhtiyaarka uu ka soo doorto un sunanka Nasaa'iya kubraha. Alimaamu Nawawi waxau yihi sanadkiisu waa jayid, xadiiskan sanadkiisu waa wanaagsan yahay. Jayid haddii la yidhaahdana wuxuu noqonayaa xadiis markaa xasan ah, bale culamada qaarkood waxay yidhaahdaan waa aqwa min alxasano, waa bayna alsaxiixi waalxasan ayaa jayid noqonaya. Marka waa xadiis sanadkiisu wanaagsan yahay oo jayida weeye. Wa saxaxahu alalbaaniyu, Albaanina waa saxiixiyey. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa mar walba in Ilaahay loo mahadnaqaayo, oo xamdigu kuma gaar aha marka nicma ruuxa ku cusboonaato, kuma gaar aha. Waxay ka mid tahay waxyaaluhu ku kala duwan yahay xamdiga iyo shukrigu, oo shukrigu wuxuu yimaadaa fii muqaabalati nicma, marka ruuxa nicma ku cusboonaato ayuu shukrinaqa la imanayaa. Sabab markaa nicmo cusboonaatay ayuu ku yimaadaa shukrinaqo. Laakiin xamdigu ama nicma ruuxa ku cusboonaato amayna ku cusboonaanee, marlayba Ilaahay waa loo xamdi naqaya. Marka saas aawadeed baa labada goorba nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu xamdi naqayey. Laakiin alfaaduu raacinayo xamdinaqa ayaa farqi u dhexeeyey uun. Marna nicmadiibuu xusayaa, marna nicmadii ma xusayo. Marka nicma ku cusboonaato ama wuxuu ku farxa u arko oo la kulmo, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa wanaagyadan waxaanu ku hellay nicmaynta Ilaahay noo nicmeeyey daraaddeed baanu ku hellay. Haddaanu Ilaahay noo nicmayn lahaynna lamaanu kulanneen wanaaggan, lamaanu kulanneen. Marka kalena waxaa la odhanaya alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Yani waxba markaa waxba lama odhanayo xaal makruuha iyo xaal dhibaatale iyo waxba si gaara loo xusi maayo, waa la ijmaalinaya, waa la duuduubaya. Waxaa la odhanaya xaal walba Ilaahay baa mahadsan.
Ayaa la odhanaya. Cibaaraa jirta dadka qaarkood ay isticmaalaan wakhtiyadan oo ay yidhaahdaan markay waxay ka xumaadaan la kulmaan, alxamdu lilaahi aladii laa yuxmadu calaa makruuhin siwaah. Mahdi waxay u sugnaatay Ilaaha aan markaa shay yacni markaa la karaahiyeysto aan lagu mahadinaynin isaga cid ka soo hadhay. Isagu wax la karaahiyeysto waa lagu mahadinayaaba macnuhu u dhacaya. Waxa la karaahiyeysanayo waa loogu mahadnaqaya, laakiin cid kalean isaga ahayn wax la karaahiyeysto loogu mahadnaqayaa ma jiro. Cibaarada caynkaasa waxaa ka fiican cibaarada nabawiga ah ee nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen tacbiirkaa kale culammadu ma fiicna. Waa midda koowaadee, taa kale waa inshaa dadku ay iska samaysteen oo iyagu cabbireen. Tanna waa mid lisaankii iyo carabkii nebiga laga hayo calayhi salaatu wasalaam. Waa midda labaadee, kaasi wuxuu markaa bacdhabayaa shaygii makruuha buu sheegayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa shaygan waa karaahiyeysanaynaa, yacni markaa saasuu u dhacaya inuu markaa xamdinaqa gudihiisa ku xuso, yacni waxaan inuu makruuh yahay. Ya dee qadaaga ilaah iyo qadarkiisa in lagu raali noqdaana waxay ka mid tahay min tamaami aridaa birububiyati illaah, rabbinimada ilaahay in lagu raali noqdo dhammaystirankeeday ka mid tahay. Saas aawoodee masaa'ibka markay culammadu ka hadlayaan musiibada saddex martabe ayaa jirta. Martaba waxay ku saabsan tahay sabir musiibada lagu sabro, waa waajib. Shayga dhibaatada musiibada in lagu sabraa waa faral, sunne ma aha, waajib weeyi. Hadduu sabirkaa ruuxu ka tago oo uu sabri waayo waa dembaabaya, dembi buu ku jiraa. Martabo ka sarraysa taasaa jirto, alridaa bilmusiiba, musiibada lafteeda in lagu raali noqdo oo qadaaga ilaah iyo qadarkiisa in lagu raali noqdo, yacni oo musiibadana ay ka mid tahay. Ya marka raalli noqoshada lagu raali noqonayaana waa min tamaami aridaa birububiyati illaah, waa tamaamkii weeye, asalkii maaha. Hadda maragta taasina waa martabo. Taa culammadu waa isku khilaafaan in waxa weeye masaa'ibta lagu raali noqdaa waajib miyay tahay mise waa sunna. Laba qowl baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa waajib, waana sida marka Abulwafaa ibnu Caqiil oo min culamaa'i alxanaabila waa siduu maray iyo daa'ifo yar oo kale. Qowl labaad wuxuu leeyahay may, musiibada in lagu raali noqdaa waajib maahe, waa sunne. Wejigaa dambaana loo badiyaa, waana sida marka ay doorteen shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo marka alcallaamatu Ibnulqayim, oo waxau idhi Ibnu Taymiya amar la amrayo in musiibada lagu raali noqdaa ma imanin, siduu u yimi amar la amrayo in lagu sabraa. Marka amar lama hayo, ilaa amarku wuxuu faa'iideynayaa waajibnimu faa'iideynaya. Ee waxa yimi uun cidda markaas samaysa in la ammaanayo, ya taasaa timi, sawaabna loo sheegayo. Marka taa waxaa laga qaadanayaa in musiibadii in lagu raalli noqdaa ay tahay sunne inay tahay, walow mu'akad badde ha noqoto. Ya inay markaa sunne tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Waxba mu'akad ma sheegine, anigunbaa tawdiix ugu daray. Waaya martabadda saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa shukrinaq musiibada lagu shukri naqo, oo musiibada lafteedii baa sidii nicmo loogu shukri naqayaa. Taasina waa martabo kaloo ka sii sarraysa weeye. Masaa'ibta laftoodu dee markaa nicmay noqdaan. Ya waata culamada qaar ka cabireen almasaa'ibu nicma, masaa'ibtu waa nicmo ilaahay, dhibaatooyinka iyo musiibooyinku waa nicmo ilaahayoo dee qofka dembiyadii baa lagaga daadinaya, waa la baraarujinayaa, sabir bay u sababaysaa, yacni isla weynidii iyo kibirkii iyo waxaasoo dhan baa ka baxaya. Hadduu qofku caafimaad iyo ladnaan mar walba iska haysto iyo xoog oo uu iska ladan yahay oo uu iska qafqaf leeyahay, waxaa laga yaabaa geeridii iyo wixii oo dhanba inuu ilaawo ayaa dhici karta. Hadda ma aragta, dabeedna kibro waxaaba dhici karta markaa in markaa kibirkaasi dee ku xambaaro waxyaalo kale inuu ku xambaaro. Laakiin markuu xanuunsado ama dhibaatooyin kale ku dhacaan ee uu dacfigiisa iyo taagdarradiisa iyo baahiduu ilaahay u baahan yahay arko, ya oo xaaladda noocaasa garwaaqsado inaanu waxba ahayn, taag lahayn, tamar lahayn, awood lahayn, xaalka caynkaasa kibirkii naftu waa baxayaa iyo isla weynideedii. Waxay dulloobaysaa, waa tadarrucaysaa, ilahay bay isu dhuldhigaysaa, inay toobad keentaa laga yaabaa, istikfaarka iyo toobad, ilaahay bay baryaysaa, wuu sabrayaa. Marka waxa weeye khayraad badan baa U xasilaya hadduu markaa ka faa'iidaysto musiibada lafteeda. Ya yani khayr badan baa ruuxii uga xasilayo, uga imanaya. Markaa saas aawadeed yacni shayga inuu makruuh yahay in xamdiga gudihiisa lagu xusaa waa arrin laga fiican yahay. Tacbiirka nebiga eeg, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ya kaannahu wax marka waxa weeye dhib lihiba ayna dhicinba, xaal walba Ilaahay baa mahadsan. Laakiin hadduu markaa yidhaahdo waxa weye calaa makruuhin siwaah, ya cid kale marka aan isaga ahayn shay la karaahiyeysanayo laguma mahadiye, laakiin isaga wax la karaahiyeysanaya waa lagu mahadiyaa. Tanna waxa weye waa shaygii la karaahiyeysanayey aan ku mahadinayey, dee waa naqsi tan lafteedu, inaan musiibadii ku raalli ahayn ayaa lafteeda laga dareemaya. Sidaas aawadeed tacbiirka waa laga fiican yahay culammadu, waa in tacbiirka nabawiga ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam la isticmaalaa oo la yidhaahdaa marka wax la karaahiyeysanayo la arko alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Baabka 107, fadlu asalaati cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Salliga nebiga lagu sallinaayo calayhi asalaatu wasalaam fadliguu leeyaha halkana lagaga hadlaya. Qaala sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashraa. Man sallaa calaya, kii igu salliya korkayga ayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, salaatan hal mar oo salli ah ka igu salliya, sala allahu calayhi biha cashraa, Ilaahay wuxuu ku salliyaa marka igu salliyey sababteeda 10 goor ayuu Ilaahay ku salliyaa. Bihaa baad waa sababiya, waxayna u noqonaysaa salaadda. Sala allaahu waa ku salliyaa Ilaahay calayhi kaa igu salliyey waa mankaase, bihaa ay bisababi salaatihi calaya ayaa macnuhu dhacaya. Salligiisuu igu salliyey aniga aawadeed wuxuu Ilaahay igu salliyaa cashran, ya 10 goor ayuu igu salliyaa, 10 salli. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Waxaa kaloo soo wariyey Muslim laftiisu ariiq labaadna waa ka soo wariyey oo Abi Hurayre laga warinaayo. Marka laba saxaabi oo kala duwan ayuu xadiiskan ka soo wariyey Muslim. Waxaa laga qaadanayaa fadliga uu leeyahay salliga nebiga lagu salliyaa calayhi asalaatu wassalaam. Nebiga in lagu salliyo oo la salaamo Ilaahay baa amray. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Fasalluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku salliya salaamana. Markaa salli iyo salaam baa labadaba la amray, in nebiga lagu salliyo lana salaamo. Salaamta waynu salaamnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, atixiyaadka gudihiisa si gaaraynu u salaannaa. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaam nebigii la salaamayo calayhi asalaatu wassalaam. Waxay culammada qaarkood yidhaahdaan assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu baa la akhrinayaa, ama bannaan in la akhriyo atixiyaadka gudihiisa. Waxaanay cuskadeen xadiiska Cabdullaahi bn Mascuud laga soo warinaayo oo sheegaya wakhtiguu nebigu noolaa calayhi asalaatu wassalaam inay odhan jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, salaadda inay ku akhrin jireen atixiyaadka gudihiisa. Markii nebiga la oofsaday, qulnaa assalaamu cala alnabiyi, waxaanu nidhi markii nebiga la oofsaday ee nebigu geeriyooday calayhi asalaatu wassalaam, waxaanu taa beddelkeeda nidhi assalaamu cala alnabiyi. Yacni wuxuu u dhacayaa assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo khitaabkii baanu ka beddelay oo u beddelay ghaybo u beddelay. Tii bay culamada qaarkood qaateen, xadiiskuna waa haabito, waa sugan yahay, waa saxiix. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen jaa'is inay tahay oo sidaana ku asaxaysaa laga qaadanaya. Waxay u fahmeen dadka qaarkood inay laazim tahay in la beddelo oo assalaamu cala alnabiyi la yidhaahdo. Sababtay sidaa isu yidhaahdeenna waxay tahay, waxay u qaateen saxaabadii dhammaan inay sidaa isticmaaleen oo tacbiirkii hore ay ka wada guureen.
Waxaanay yidhahdeen tawqiif nebiga ay ka hayaan uunbay kaga guureene iskood ugamay guureen, iskood ugamay guureen. Markay waxa weeye kaga guureen, yacni amaray nebiga ka hayaan, dee tii hore waxay noqonaysaa bay yidhahdeen mid haddaba laga guuro oo aan la samayn karin, naxwa haada bay leeyihin. Laakiin sida saxiixii waa inaan laga guurine sidii hore la akhriyo. Sida saxiixa ahi waa in sidii hore la akhriyo. Waxa ugu badanee xadiiskaa ku suganna waxay tahay inay tahay ijtihaad saxaabada qaarkood ka dhacay, inay tahay baa lagu xambaaraya. Waayo hadduu nebigu odhan lahaa haddii aan dhinto beddelo oo sidaa ka dhiga, cidi kuma hadheen sida kale ee dhammaantood sidan bay wada akhrin lahaayeen. Mana aha saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam qaar sidan wada akhriyey maaha. Waxaa soo aroortay inay marka waxa weeye sidii hore assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu inay akhrin jireen saxaabo badani. Oo Cumar bnu Khataab atixiyaadka markuu dadka baraayo wakhtigii imaaradiis, mimbarka korkiisuu dadka uga laqimi jiray, waxaanuu dadka ka baray sidii horuu ku baray assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saxaabaduna kumay inkirinoo may odhan taasi mansuukh weeyo, xadiis baanu nebiga ka haynaa sida kale in la akhrinayo. Waa qodob hore waa uga hadlay, laakiin yani waxaynu ugu celinnay yani si mas'aladaas aan loogu kedsoomin. Waa midda labaad ee Caaisha atixiyaadkeeda oo ay dadka u sheegtay iyaduna oo laga soo wariyey, iyadana waxaa ku sugan assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Goortay dadka atixiyaadka u sheegaysaana dee fii xayaati nabiyi maahee, waa wakhti dambo taabici baa ka warinaya, saxaabi ka warin maayo. Ataxiyaaddo kala duwan bay saa ugu soo aroortay. Marka waxa weye in khitaabkaas la akhrinayo, khitaabkana loogama jeedo dee inuu nebigu maqlayo calayhi asalaatu wasalaam, oo dee markuu noolaaba iyadoo sidaa la akhrinaayo miyuu wada maqlayey markaa dadka kii ku dhowey agtiisa ka akhriya garanay. Hadduu markaa sare u qaado inta muctaadkee dadku ka maqlaan, ya hadduu sare u qaado yacni oo si uu u maqli karo u sheego garanay. Laakiin atraafta Madiina ya ruuxa ka akhrinaya, ama masaajidda kale Madiine ka akhrinaya, ama masjidka xaggiisa dambe ka akhrinaya, ama Madiinaba ka maqanaya markaa beled kale jooga, ama miyi jooga, ama Maka jooga, ama markaysaa markaa beled kale jooga, dee nebigu ma maqlayn calayhi salaatu wasalaam. Haddana khitaabku isticmaalayay, haddana khitaabkii isticmaalayay, nebiguna ma maqlayn. Khitaabkii laazim ma aha markaysa markaa maqal inuu ka dhasho laazim maaha. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen lafdiga khitaabka wakhtiyada qaarkood baa looga jeedaa mukhaatabo in rasmiya aan looga jeedin, ee muraadku tahay cidda lala hadlayo in la istixdaaro laga tilmaamayo oo niyada lagu soo xaadiriyo. Tanna waa noocaasoo kale yidhahdeen. Marka istixdaar baa looga jeedaaye mukhaatabo u maqlaya lagama tilmaamayo. Hadda iminka marka culammada masaa'isha qaar lagu tacaqubayo, yacani waxaa loola hadlaa sidii wax markaa dee yagii la hor joogo kale, ya raxmatullaahi calayk, yani sidaad caynkan iyo caynkan u tidhi. Ya marka sidaa la leeyahay muraadku ma aha markaysaga isagii dee inuu maqlaayo, ee waxaa looga jeedaa istixdaar baa looga jeeda, istixdaar ayaa looga jeeda. Saas aawadeed sida saxdii waxay tahay ma labaynayne in sidii wakhtigii nebiga la akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam la akhriyo, in sidii la akhriyo weeye. Bacdina waa dhacday inay yidhaahdeen sidii inaan akhrinayo ka zuuli maayo oo iskama beddelayo. Salliga nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen wuxuu ku xasilayaa siiqo kasta oo salli tilmaamaysa. Ma aha salliga nebigu inuu ku asaxayo keliya siiqatu alibraahiimiya, siiqada ibraahiimiye la yidhaahdo ee ataxiyaadka dabadiisa aynu akhrinno, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiim ila aakhirihi, ilaa dhammaadkeeda laga gaadhaayo. Taasaa waxaa la ibraahiimiya la yidhahda. Ibraahim baa loo nisbeeye oo Ibraahim iyo aalkiisii baa lagu sheegayaa, saasaa loogu nisbeeyey. Siiqadaas keliya ma aha salligu inuu ku asaxayo. Bacdu talaba markaysaga wahma ku dhaco waxay moodeen siiqadaas keliya inuu ku asaxayo Salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeed waxay la yimaadeen waxaan cid ka horraysay la imanin. Ya ta noocaasi waa arrin khalata weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac in siiqo kastaoo salli iyo salaam koobsataa in salligu ku asaxayo bay ku soo rareen, ijmaac ku soo rareen. Culammaduna salafan wa khalafan kama zuulin oo kama bixin inay markaa ugu sallinayaan siiqooyin kala duwan nebiga ugu sallinayaan, ha yidhaahdaan sala allahu alayhi wasalam ama ha yidhaahdaan calayhi asalaatu wasalaam ama tacaabiir kaloo la mida ha isticmaalaan. Bale saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey siiqooyin aan ahayn ibraahimiyada inay wakhtiyada qaarkood ugu salliyeen. Bale axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu hayaa wakhtiyada qaarkood in markaa waxaa loogu salliyey oo nebiga laga soo wariyey siiqo aan ibraahimiyada ahayn, sida ducada marka la soo gelaayo masjidka iyo marka laga baxaayo, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, siiqadii ibraahimiyada maaha. Culamada qaarkoodna xadiiska waa taxsiiniyeenoo Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada taxsiininaysa ka mid yahay, odhanaysa waa xasan. Marka xadiiskii nebiga calayhi asalaatu wasalaam, ijmaacii culammada, aasaartii saxaabada baa intuba ku tusinayaan in waxa weeye siiqo kaloo aan ibraahimiye ahayn in loogu sallin karo. Laakiin shaki waxaanu ku sugnayn salaadda gudaheeda siiqo loogu salliyo taa ibraahimiyada ugu mudan. Culamada qaar waxaabay leeyihin waa mutacayin salaadda gudaheeda, waayo salaadda gudaheeda nebiga cayimay. Siiqatulibraahimiyana waxay ku gaar ahayd salaadda gudaheeday ku gaar ahayd, bidaliil riwaayaadka qaarkood sida ku soo aroortay, yacni qad calimna kayfa nusallimu calayk fa kayfa nusallii calayka aw kama qaal. Waa garannay sidaannu kuu salaamayne e bal noo sheego sidee baannu kugu sallinaa. Ziyaado aan saxiixaynka ku soo aroorin waxay sheegaysaa fa kayfa nusallii calayka idaa naxnu sallaynaa fii salaatina, saannu kugu sallinaynaa markaannu tukanno salaadayada gudaheeda aanu kugu sallinaynaa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam quuluu, markaasuu u laqimay salaatu alibraahimiya ayuu dabeed u laqimay. Ziyaadada ah idaa naxnu sallaynaa fii salaatina, Sheekh Albaani waa taxsiininaya, wuxu odhanaya waa xasan, waa xasan ayuu odhanaya. Marka salaatu alibraahimiya waxay u soo aroortay salaadda gudaheeda. Waa sababta keensatay culamada qaarkood inay yidhaahdaan khaarij asalaa in loogu salliyo siiqatu alibraahimiya sunnadii kuma qotonto. Waa sababta caynkaas ay u yidhaahdeen culamada qaarkood. Almuhim, siiqo kastoo salli iyo salaam koobsanaysaa waxay noqonaysaa salligu waa ku asaxaya. Waxaana fiican bay yidhahan culamadu labada in la isku daro, ya oo yacni waxa weeye maadaama Ilaahay amray salliga iyo salaamta labadaba amray, labadiiba waa in lala yimaadaa. Amaa salaadda gudaheeda salaadduu nebigu u cayimayey inay ku salliyaan, salaamtii wuxuu ugu dari waayey dee iyagaa hormariyo salaamta waa garanaynaa bay yidhahdeen. Atixiyaadkanay ku soo akhriyeen, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin haddii waxa weeye iyadoo aan salaamtii la soo akhrinin salligan la akhriyo, salaamtii waa maqan tahay. Fasalluu calayhi wasallimuu tasliima, labadabana waa la amray. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay labada in la kala reebaa waa karaahiyo, siduu Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa uu ku soo naqlinayo. Haddaba salliga nebiga lagu sallinayo calayhi asalaatu wassalaam waxaa ku sugan fadli fara badan. Ruuxa ku salliya 10 goor baa Ilaahay ku salliyaa, Ilaahay baa ku sallinaya. Salliga uu Ilaahay ku sallinayo muraadkiisu waa maxay? Macnihiisu waa maxay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen salliga uu Ilaahay ku sallinayaa waa inuu u naxariisanayo weeye, waa raxma, waana sida mashhuurka ahee jumhuurku ay sheegeen. Kaasi waa qowl. Qowl labaad waxa weeyaan in la yidhaahdo salliga uu Ilaahay ku sallinayaa waxa weeye waa inuu Ilaahay ammaano, wa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa inuu malaa'igta agtooda ka ammaano weeye. Waana sida Abulcaaliya oo taabiciinta ka mida uu sheegay weeye inuu salliga Ilaahay yahay Ammaan uu Ilaahay ammaanayo malaa'igta agtooda ka ammaanayo. Labada markaa wejina waxa arjaxa kaa dambe. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa'u alafhaam fi salaati calaa khayr alanaam, waa kitaab mujallada oo salliga nebiga calayhi asalaatu wasalaam ku saabsan, waana kitaab qayima mufiid ah. Ya yacni waxa weeye axkaamta ku tacalluqda iyo kayfiyada salaadda iyo mawaadinta iyo meelaha si gaara laynoogu sunneeyey in lagu salliyo iyo fadaa'isha ay leedahay, yani wax fara badan buu ka warramaya. Waa muhimun jiddan, aad buu muhiim u yahay kitaabkaas, aad buu muhiim u yahay. Marka wuxuu ku sheegayaa markuu labada qowl isbarbar dhigo, qowlka odhanaya ammaanta uu Ilaahay ka ammaano malaa'igta agtooda ayaa looga jeedaa salliga. Salaadda Ilaahay waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay ka ammaanayo malaa'igta agtooda. Kaasaa arjaxa buu odhanaya. Waxaanu ku arjaxay 15 weji ayuu ku arjaxay. 15-ka wejina waa tiriyey. Fadaa'isha uu leeyahay salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida in 10 xasane loo qoraayo, sida xadiis lagu soo wariyey, oo markuu hal mar ku salliyo 10 xasanaa loo qoraya. Man sallaa calayhi maratan waaxidatan kataba allahu caza wajalla lahu biha 10 xasanaat. 10 xasano ayuu u qorayaa. Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo baa soo wariyey, jamac culamada ka midna waa saxiixiyeen oo waxay yidhahdeen waa saxiix. Fadaa'isha laga helayo waxaa ka mida ruuxa ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta u ducaynayso, ku sallinaysa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayhi maa sallaa calay, falyuqila cabdun min dalika aw liyukthir. Kii igu salliyaa, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu ka bixi mayso inay ku sallinayso intuu igu sallinayaba malaa'igtaa ku sallinaysa. Marka addoon ha yaraysto ama ha badsado, ha yaraysto ama ha badsado. Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Waxaa ka mida fadaa'isha laga helaayo in waxa weeye dembiyada lagu daadiyo. Man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi 10 salawaatin wa xata canhu 10 khati'aat. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ruuxa igu salliya hal salaad, hal mar igu salliya, Ilaahay 10 goor buu ku salliyaa, 10 salaadood buu ku salliyaa. Wa xata canhu 10 khati'aat, wuxuu ka daadiyaa 10 dembina waa ka daadiyaa. Waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Diyaa Almaqdasi ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Diyaa Almaqdasi laftiisuna waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix. Fadaa'ishiisa waxaa ka mida inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu calayhi 10 salawaat wa xutat canhu 10 khati'aat wa ruficat lahu 10 darajaat. Ruuxa igu salliya hal mar, 10 salli baa Ilaahay ku salliyaa, yani 10 goor baa Ilaahay ku salliyaa, 10 dembina waa laga daadiyaa, 10 derajana waa la kor yeelaa. Xadiiskaana waxaa soo wariyey Nasaa'i ayaa markaas soo wariyey, Nasaa'i baa soo wariyey, Bukhaarina wuxuu ku soo wariyey Adab almufradka ayuu ku soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Culamo kaleo iyaguna saxiixiyena waa jiraan. Marka fadaa'isha u soo aroortay salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam waa badanta. Axaadiista ku soo aroortay yaday fara badantoo qadar yar aynu ka akhrinay. Hadda axaadiistaa waxaa ku sugan in 10 xasane loo qorayo kow, in 10 goor Ilaahay ku sallinayo laba, in 10 dembi laga daadinayo saddex, in 10 derajo sare loo qaadayo afar, 10 derajo in sare loo qaadayo afar, in malaa'igtu ku sallinayso shan. Marka fadaa'isha ku sugan salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam waa badan tahay, fadaa'il badan oo kalena waa soo arooray. Waxa markaa haddaba fiican baa la yidhi, culammadu yidhaahdeen, in la farabadsado salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kurbaadka lagu faydaa, hamiyada lagu qaadaa, umuuraha lagu fudaydiyaa. Laakiin marka uu ruuxu salliga nebiga la imanayo calayhi salaatu wasalaam, waa in markaa qasadkiisa weyni uu noqdaa, yacni sawaabka Ilaahay uu aakhire ka helaayo, sawaabka xagga Ilaahay aakhire uu ka helayo, waa inuu qasadkiisa weyni taas noqdaa. Ujeeddo adduunye keliya waa inay noqon wuxuu u samaynaya. Xadiiska 220, wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxu uhi: laa tajcaluu qabrii ciidan.
Laa tajcaluu ha ka yeelina qabrii xabaashayda ciidan, ciid ha ka dhigina. Yacni midaas sida ciiddoo kale ugu soo shirtaan ha ka dhigina. Wa salluu calay, igu salliya, fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Waayo salligiinnu waa isoo gaadhayaa meeshaa ku sugan tihiinba waa isoo gaadhayaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ayaa soo wariyey. Duruq kalena waa leeyahay. Nawawi waa saxiixinayaa, Albaanina waa saxiixinayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen isnaadkiisu waa calaa sharti Albukhaari wa Muslim, saasay culamada qaarkood ka cabbireen. Saxaabo kala duwanna waa laga soo wariyey. Kan hadda Abu Hurayra laga warinayaa, laakiin waxaa soo aroortay saxaabo kalena iyadoo laga soo warinayo. Xadiisku wuxuu koobsanayaa kow, masalada koowaad, qabrigayga ciid ha ka dhigina. Ciid ha ka dhigina maxaa looga jeedaa? Yacni midaa waxa weeye sida ciidda ugu soo shirtaan oo dee waxa weeye markaa ciidda aad baa ijtimaaca iyo kulanku u bataa. Marka midaa saasoo kale ugu soo shirtaan oo dee waxa weeye markaa mar walba aad sidaa ay dul joogtaan ha ka yeelina. Qaar baa xadiiskan macnihiisa si kaley u fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ziyaaradayda farabadsada, waayo ciiduhu waa yar yihiin. Sannadkii dee waxaa ku jira sanawiga haddii laga eego ciid sanawi ah laba ciidood, marka ciiddii waa qaliil, marar naadiray timaadaa. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa bay yidhaahdeen ziyaarada markaa qabrigayga ziyaaradaa soo booqanaysaan ha yaraysanin oo mid naadira sidaa ciiddoo kaleoo qaliil ahoo marmar timaadda ha ka dhigine, mar walba kulla yawm isoo booqda, kulla yawm wa kulla saaca. Markaa ziyaaradeeda badsada macnuhu u dhacaya bay yidhahdeen. Alcallaamatu Ibnulqayim macnaha noocaasa dadka sheegay intuu soo naqliyey hadalkooda ayuu wuxuu yidhi way taxriifiyeen macnihii uu nebigu uga jeeday calayhi asalaatu wassalaam. Waayo siyaaqa xadiisku miduu caawinaya ma aha, oo xadiiska siyaaqiisu saa kuma saabsana. Waayo maxaa la socotaa? Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum. Ya igu salliya, salligiinna ay soo gaadhaya meeshaa ku sugantihinbe. Marka dee waxa ka dambeeya lafteeda caddaynaysa inaan looga jeedin mar walba xabaashayda dul jooga oo mar walba isoo booqda inaan looga jeedin, siyaaqaaba caddaynaya, siyaaqa laftiisa ayaa caddaynaya. Waxaa kaloo raacda dee saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaha kamay fahmin. Saas aawadeed waxaa soo aroortoo sanado saxiixa ku soo aroortay inaan saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin kasta qabriga nebiga inaynay booqan jirin. Ya waxa ugu badani lahayaa waxay tahay Cabdullaahi bnu Cumar keliya laga soo wariyey marka uu safar ka soo galo ee Madiine uu ka maqnaaya safar ka soo galo inuu booqan jiray. Weliba taana waxaa la yidhi saxaabada kale taana ma samayn jirin, taana ma samayn jirin. Ee arrinkaa cid aan Cabdullaahi ibnu Cumar ahayn oo aanu ka ognahay ma jirta yidhahdaan taabiciintii, isagoo qura ayaanu sidaa ka ognay inuu samayn jirin. Haddamaarata dee haddii looga jeedo ziyaarada qabrigayga farabadsada, dee saxaabadii nebigaa samayn lahaa calayhi asalaatu wasalaam, low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Ya ummadda khayr oo dhan bay uga dheereeyeen, sabaaqiin bay ahaayeen khayrka u dheeraynaya, may dayaceenoo khayrkaa kamay tageen. Marka waxaa laga qaadanayaa inaan marka waxawan yani tan noocaasi mid markaa dee sidaa loo booriyey in lagu dadaalo farabadinta la farabadinayo inaynay ahayn. Imaam Maalik, imaamu daar ilhijra, oo culammadii reer Madiine cilmiga ka qaatay oo taabiciin fara badan la kulmay, markuu ka hadlayey ziyaarada qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau uhi innamaa dalika lilghurabaa, waxay u sugnaatay markaa dadka ghurabada ah ee qariibka ah aan reer Madiine ahayn ayaa ziyaaradaasi u sugnaatay. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam markay masjidka ku tukanayaan, dee salliga iyo salaamta salaadda gudaheeda ay kula imanayaan ama markay masjidka soo gelayaan ay la imanayaan ayaa dee nebiga inay gaadhayso kifaayo tahay ay u garanayeen. Cabdullahi bnu Cumar isagu markuu ka soo galo safar Ayuu isdul taagi jiray qabriga. Dabeedna wuxuu odhan jiray assalaamu calayka ayuha annabiyu, ama assalaamu cala annabiyi ayuu odhan jiray, ama assalaamu calayka ya rasuula Allah bilafdin aakhar. Dabeedna wuxuu odhan jiray assalaamu calayka ya abaa bakrin, intuu xaggan u yaro dhaqaaqo. Haddana intuu yaro dhaqaaqo ayuu wuxuu odhan jiray assalaamu calayka ya abati. Kadib deedna waa dhaqaaqi jiray, waa ka tegi jiray. Qabriguu dul fadhiisan jiray iyo waa ku dul wardin jiray iyo yacni waa ku dul ducaysan jiray iyo yacni marka halkaasuu markaa muraaqabo iyo markaysaga wardi ku samayn jiray. Kullu daalika ma dhicin, axad saxaabadii ka midana lagama hayo. Marka muraadka looga jeedaa waxay tahay yacni waxa weeye qabrigayga saa ha ugu soo shirina, macnuhu saasuu dhacay. Laa tajcaluu qabrii ciidan wasalluu calay, igu salliya. Salliga iyo salaamtaa ay igu sallinaysaan baa isoo gaadhaya. Suu ku soo gaadhaya? Malaa'ig baa soo gaadhsiinayso. Xadiiska markaa soo socda ayaa inoo sheegi doonaa. Ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alard yuballiguunii min ummati asalaam. Markaa siduu ku soo gaadhayaa waa in malaa'igtaasi soo gaadhsiinaysa weeye. Waa malaa'ig hawshaa u qaybsan oo meel kastoo nebiga laga salliyo calayhi asalaatu wasalaam salliga u soo qaadaysa, nebigana u soo tebinaysa oo soo gaadhsiinaysa. Mu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam anigaa markaa maqlaya cidda igu sallida oo ruuxdayda adduunyada wareegaysa, ama maqalkaa lay xoojiyo oo meel kasta waxa lagaga hadlaan maqlayaa, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo markuu adduunyada ku noolaaba dee meel kasta waxa lagaga hadlaayo nebigu ma maqli jirin calayhi asalaatu wasalaam. Ya meel kasta waxa laga hadlaayo nebigu ma maqli jirin calayhi asalaatu wasalaam. Mana odhan marka lay oofsado dabadeed baa awooddaasi iisoo kordhaysaa khusuusiyada aan helayaa. Mana odhan marka lay oofsado dabadeed ayaa fadiilada lay kordhinayaayo, yacni marka arrinkaa inaan la gaar ahay ay ii sugnaanaysaana ma odhan. Waa kaa sheegaya malaa'ig inay u soo tabinaysa sheegaya. Amaa xadiiska la soo wariyoo sheegaya ruuxa markaa waxa weeye isagoo iga fog igu salliyaa waa laysoo gaadhsiiyaa, ruuxa isagoo ii dhow igu salliyana anigaa markaa waxawaye maqlayo oo yacni dee dhegahaygaan ku maqlaya. Kaas laftiisu waa daciifo, ma sugnaa. Kaa qudhiisu waa daciifun jiddan, aad buu daciifu yahay. Marka laa tajcaluu qabrii ciidan saasaa laga tilmaamaya. Sidaas aawadeed waxaa la soo wariyey in aalubeytkii qaarkood ay arkeen qabriga ruux ku dul sugan. Dabeedna uu yeedhay, dabeedna uu yidhi maxaad ku arkaa adigoo marka waxa yani qabriga ku dul ducaysanaya? Yani waa ku inkiray. Markaasuu xadiiska u sheegaya. Waa qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, bale waa tafiirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis caynkaa lagu soo wariyey oo saa sheegayaana waa jiraa, ay saas ugu inkirayaan. Waayahay, Xasan ibn Xasan ibn Cali, Alxasan ibn Xasan ibn Cali waa laga sheegay. Waxaa kaloo laga sheegay Cali ibnu Xusein Zayn alcaabidiinna waa laga sheegay inuu saa ugu inkiray. Adugu laba riwaayo markaa irsaal ku jiro weeyaan. Waayahay, hadduu nebigu doonaayo calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo markaa farabadsada ziyaaradayda, dee wuxuu odhan lahaa markaysaga farabadiyo si cad buu odhan lahaa sariixa, laakiin qabrigayga ciid ha ka yeelina, haddana markaa salligaygu way soo gaadhayaan meeshaa ku sugan tihiinba, bimacnaa farqi ma kala inay i dhowdiin inaa dheertihiin, mar walba salligu way soo gaadhayaan. Waa laba shay oo dee markaa xoogaa kala duwan weeye, laba shay oo iskhilaafaya. Xadiiska 221, wa qaal, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhayl waxa ah ka agtiisa laygu xuso laygu soo qaado oo aan igu sallin. Ka agtiisa laygu soo qaado oo laygu xuso oo aan igu salliini, kaasaa bakhayl ah. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Tirmidina waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey. Saxaabiga laga soo warinayaa waa Cali bn Abi Taalib. Duruqda qaarkood waa in Xuseyn ibnu Cali ka warinaayo aabbihii Cali, Laakiin badanka waxaa ku sugan in Xuseenu laga soo warinaayo, Xuseen odhanaayo, xadiiska sheegaayo, nebigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo aan Cali la sheegayn. Agsarku saasay u soo wariyeen. Saas aaweed bay culamada qaar ku kaaftoomeen inay yidhahdaan xadiiskan waxaa laga warinayaa waa min xadiisi Alxuseyn. Xuseynna dee waa saxaabi weeye, waa saxaabi. Marka wuxuu noqonayaa in xadiiska marka uu soo wariyo, dee lama odhanayo mursal taabici buu la mid yahay, la odhan maayo. Weliba dee waa ku garaadsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxa weeye marka xadiiskiisa wuxuu noqonayaa mid markaa la qaadanayo. Lama mid aha marka waxaan kii sabiga ahaa ee aan mumayiska ahayn ee wakhtigii nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam lama mid aha. Waa yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dadaalo, oo khaasatan marka nebiga la soo qaado ama sifadiisa ama magiciisa in ilaaba ilaa lagu salliyo. Waxay culamada qaar ka daliishadeen mar kastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la xuso ama la soo qaada in lagu salliyaa inay waajib tahay bay culamada qaar ka daliishadeen. Siday uga daliishanayaanna waxay tahay nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu bakhayl yahay ruuxaas. Bukhliguna waa shay madmuum oo la dhaleecaynayo xun, wax wanaagsan maaha. Maadaama nebigu ku sheegay inuu bakhayl yahay, bakhaylnimaduna xun tahay, waxaa halkaa ka soo baxaya inuu ruux madmuuma oo la dhaleecaynayo inuu yahay. Shay tegitaanka laga tegey in ruux lagu dhaleeceeyaana waxay caddaynaysaa inuu shaygaasi waajib yahay, in la sameeyaa inuu waajib yahay, taasay caddaynaysaa. Kan keliya maaha, axaadiis kalaa soo aroortay, sida xadiiska sheegaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi aamiin, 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 deedna la su'aalay. Mawdicu shaahid baynu ku kaaftoomaynaaye, wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa ii yimiyo wuxuu igu yidhi ruuxa markaa agtiisa lagugu soo qaado oo lagugu sheego oo kugu sallin waaya, Ilaahay ha fogeeyo, aamiin dheh. Aamiin baan idhi buuri. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa weeye. Marka maadaama malakuljibriil iyo nebiguba ay habaareen calayhi salaatu wasalaam ruuxa marka nebiga la soo qaado aan ku sallinin, maxaa laga qaadanaya? In salliga nebiga lagu salliya calayhi salaatu wasalaam mar kastoo la soo qaado inuu waajib yaha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya ayay culammada qaarkood yidhaahdeen haddii meesha la fadhiyo aad nebiga loogu xuso, xuskiisa la soo celceliyo, cala alaqali in mar lagu salliyaa waa waajib bay yidhahdeen. Inta ka dambaysa waxay noqonaysaa sunne mu'akada ah. Culamada qaarkood ijtihaadkooda saasay ku yidhahdeen, laakiin dawaahir aladilla xukun saa ka badan ayaa ka muuqata. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasna waxay ku tusinaysaa in salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu dadaalo, aan laga haafil noqon ayaa laga qaadanaya. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxa uu yidhi ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina fi alard. Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ig arlada wareegaysaa u sugnaaday. Sayaaxiin bimacnaa way wareegayaan baa loo jeedaa siyaaxa. Yuballiguunii min ummati asalaam, waxay iga soo gaadhsiinayaan xagga ummaddayda salaamtay iiga soo tebinayaan oo iga soo gaadhsiinayaan. Marka cid ummaddayda ka midii ay salaanto bay salaantaa ii soo qaadayaan oo ii soo tebinayaan. Saasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Min ummatii, lafdi kaloo can ummatiina waa loo soo wariyey. Marka waa bimacnan xagga ummaddayday salaanta iiga soo gaadhsiinayaan oo iiga soo tebinayaan. Xadiiska waxaa soo wariyey Nasaa'i ayaa ku soo wariyey sunankiisa. Waxaa soo wariyey Imaam Axmed, waxaa soo wariyey Xaakim, waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan. Xaakim iyo Ibnu Xibbaan way saxiixiyeen, waana min xadiisi Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud baa laga soo warinaya xadiiska inuu nebiga ka wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Ibnu Mulaqin oo yidhi sanadkiisu waa jayid. Waxaa saxiixiyey oo kale Ibnu Qayim ayaa isaguna saxiixiyey, Albani baa isaguna saxiixiyey. Marka waa xadiis haabita weeye. Xadiiskii hore waxaynu ku soo aragnay in salaadda nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wassalaam in la soo gaadhsiinayo, laakiin xadiiskaasi inooma sheegin cidda soo gaadhsiinaysa. Fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum, salaaddiinna ay soo gaadhaysa.
Xadiiskani wuxuu caddaynayaa in salaamta loo soo tabinayo, malaa'ig u soo tabinayso, malaa'igtaasina shaqadaa ay u qaybsantahay. Yuballiquunii min ummati asalaam. Xadiiska hore laftiisa riwaayaadkiisa riwaayo ka mida waxaa ku soo aroortay fa ina tasliimakum yablugunii xaysumaa kuntum, salaamtiinna isoo gaadhaysa meel kastaa ku sugantihiinba. Marka waxaa laga qaadanayaa salliga iyo salaamta, haddii nebiga lagu salliyo calayhi asalaatu wasalaam iyo haddii la salaamo, in mid walba loo tabinaayo oo malaa'igtu gaadhsiinaysaa laga qaadanaya. Waxaan salliga iyo salaamta ahayn nebiga ma la gaadhsiiyaa? Bacdibaa waxay yidhaahdeen acmaasha ummaddiisana waa la gaadhsiiyaa oo qabriga isagoo ku sugan baa loogu geynayaa. Waxaanay markaa u deliishadeen xadiis daciif ah oo sheegaya xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, tucradu acmaalu ummatii fii qabrii, fain wajadtu khayran xamidtu allah wain wajadtu hayra dalika istakfartu lakum. Noloshaydu khayr bay idiin tahay, geeridayduna khayr bay idiin tahay. Waxaa lay soo bandhigaa acmaasha ummaddayda, waxay sameeyaan ummaddaydu baa lay soo bandhigaa, xabaashayda gudaheeda laygu soo bandhigaa. Haddaan khayr ku ogaado inay sameeyeen, Ilaahay baan u mahadnaqaa. Haddaan ku ogaado waxaan khayr ahayn inay sameeyeenna, waan idiin dembidhaaf weydiiyaayoo Ilaahay baan dembidhaaf idinka baryaa. Wajadtu haddii lagu fasiro musaadafadiina waxay noqonaysaa haddaan ka helo acmaashaas khayr, aan khayr kula kulmo, aan khayr ka helo, Ilaahay baan u mahadnaqaa, ila aakhirih. Xadiiskaasi wuxuu macruuf ahaa isagoo uu yahay mursalkii uu irsaaliyey Bakr bnu Cabdillaahi Almusani, taabiciga la yidhaahdaa, uu odhanayo nebigaasaa yidhi. Marka waa mursal sida kale taabiciga ka sugan, laakiin cidduu ka maqlay ma sheegin. Marka dariiqyo kale waa lagu soo wariyey, laakiin dariiqyada kale waa dariiqyo marka waxa weeye dacfigoodu daran yihin. Laba dariiqoo kala duwan baa laga soo wariyey Anas ibnu Malik, laakiin mid waliba waa daciifun jiddan, labadaba dacfigoodu aad buu u daran yahi. Dariiq kaleoo saddexaad oo lagu soo wariyey marka laga reebo xadiiskan ayaa jira, Cabdullahi bn Mascuud laga sheegaayo. Dariiqaana culammada muxaqiqiinta ahi waxay yidhaahdeen waa khata, oo waxa weeye waa yacni munkar. Xadiis buu marka ka mid yahay oo ziyaado ku yahay. Marka dariiqaasi waa dariiq macluul ah, marka khata inuu yahay baa loo ictibaarinaya, sidaas aawoodee khata waxba laguma quweeye. Calaa haada waxaa markaa meesha ugu roonee joogaa waa xadiiska mursalka ah ee Bakr bni Cabdillaahi Almusani. Marka xadiiskaasi saasaan u sugnayn, mursalkuna marka lagu socdo qawaacidda muxadisiinta, mursalu taabici waa daciif oo lama xujaysto, lama xujaysto. Waxaad ku dartaa weliba inuu ka hor imanaayo axaadiis yacni sixaaxa oo mutawaatira inuu ka hor imanaayo. Layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim asxaabii asxaabii, wa fii lafdin usayxaabii, wa fii lafdin ummatii ummatii. Fayuqaalu inaka laa tadri ma axdathuu bacdak, faaqulu kama qaala alcabdu asaalix wa kuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Xadiiskaas wuxuu nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, dad baa laga baacin doonaa oo laga eryi doonaa ama laga celin doonaa darkayga, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad baa darkayga laga baacin doonaa ama laga eryi doonaa maalinta qiyaame, sida awrka baadidaa looga eriyo darkaanu lahayn. Markaasaan u yeedhaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa u yeedhaa buu yidhi. Markaasaa waxaa laygu yidhahdaa, ma garanaysid waxay dabadaa soo darrisiiyeen, garan maysid waxay dabadaa la yimaadeen, ma garanaysid bay laygu yidhahdaa. Markaasaan idhahdaa sidii addoonkii saalixa uu yidhi, wuxuu soo qaataa hadalkii uu Ciisa bnu Maryam uu yidhi. Khulaasada waxaa ku jirtay in nabiga lagu odhanaayo calayhi asalaatu wasalaam, lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim fa aquulu suxqan suxqan. Xadiiska caynkaa ku soo arooray Nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu dadkaa ogayn waxay dabadii la yimaadeen ayuu sheegayaa. Weliba qaar ka miduu garanayaa, markaasaa lagu odhanayaa dabadaa waxay la yimaadeen kama warqabtid, dabadaa waa ridoobeen. Sidaa waxaa laga soo wariyey saxaabo fara badan. Axaadiista saa ku soo aroortayna waxay ku timi saxaaxiyada iyo sunannada iyo masaaniidda ayay ku timi, dhowr iyo toban saxaabi baana laga soo wariyey. Xadiis mutawaatira. Marka wuxuu caddaynayaa in waxa weeye acmaashii ummaddiisa nebigu sala allahu aleyh wasalam inaanu ka warhaynin markuu dhintay dabadeed. Marka xadiiska isagoo daciifa xadiiskaa sheegaya tucradu acmaalu ummatii fii qabri, ayuu haddana maca daalik khilaafsan yahay axaadiis mutawaatira khilaafsan yahay oo qaci oo nebiga ka sugan. Marka sida saxiixa waxay tahay acmaasha ummaddiisa waxaa looga bandhigaa markuu nebigu sala allahu aleyh wasalam la oofsaday dabadeed salliga iyo salaamta keli ah. Intaa wax ka badan oo loo bandhigo oo qabrigiisa loogu bandhigo ama lagu gaadhsiiyo ma hayno. Waana arrin ghaybi ah. Maadaama arrin ghaybiya yahay oo shay qarsoon ay tahay, waxaa lagu ogaan karaa in waxyi qadarka sugan ee aynu ognahayna waa intaas. Marka intaas in lagu kaaftoomo lagu joogo ayaa fiican. Waxaan cilmi loo lahayna aan layska ictiqaadin oo layska rumayn, aan layskana odhan. Waxyaalo kaloo ka sii badan oo dadka qaarkood soo wariyeen baa jira oo aasaar ay keeneen sheegaysa in xataa dadka qaraabada ah qaraabadooda loogu bandhigaayo xabaasha gudaheeda camalladoodii. Aasaar baa la soo wariyey nooca ku saabsan oo leeyahay waalidiinta waxaa loo bandhigaa acmaasha ubadkoodu la yimaadeen baa markay dhintaan dabadeed loo bandhigaa oo xabaasha loogu bandhigaa. Markaasaa waxa weeye marna ay ka xumaadaan oo ka murugoodaan, marna waxa weeye marka ay ku farxaan. Aasaarta caynkaasina axaadiis nebi ma aha, mar labaadkana ma sugnaa. Ha ku kadsoomin markaa mashaayikhda qaarkood inay soo arooriyeen oo ay marka waxa weeye qaarkood xataa tafaasiirta ku soo arooriyeen. Oo xuja ay ku qumayso oo sugan ma aha. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa waa ku soo arooriyey aasaartaas, laakiin calaa kulli xaal xuja kuma sugnaa. Aasaartaasna mid asaxdoo ka sugan cidda laga sheegaayo ma aha. Marka salliga iyo salaamta in la israaciyaa fiican saynu hore u soo sheegnay. Oo sala allahu alayhi wasalam marka la yidhahdo salligii iyo salaamtii labada waa laysku daray. Calayhi asalaatu wassalaam marka la yidhahdana salligii iyo salaamtii waa laysku daray. Sida xadiiskan markaa dikriga sheegaya riwaayaadka qaarkood la ysugu daray. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, marka masjidka la soo gelaayo dikrigiisa iyo marka laga baxaayo. Riwaayaadka qaarkood oo aan salaamta sheegayn baa jirta, laakiin riwaayada culamada qaarkood quweeyeen labada way isku ladhays. Malaa'igtu acmaal badan oo kala duwan baa loo qaybiya. Marka waxaa ka mid a qaar loo qaybiyey arlada inay wareegaan oo ay nebiga sala allahu aleyh wasalam cidda salaamaysa salaamteeda ay u qaadaan, cidda ku sallinaysa salliga ay ku sallinayaan ay u qaadaan oo nebiga gaadhsiiyaan. Kuwa shaqadaa loo qaybiyaa ka mid ah. Camal kastoo lagu qaybiyey malaa'igta qaarkoodna camalkaa waa qabanayaan, waxaan kalaan loo diranna ma qabanayaan. Malaa'igtu waxay ku shaqeeyaan amar ilaahay, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Amar uun bay ku shaqaynayaan. Wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa bayna dalik. Bal saas weeye. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan ruuxda nebiga ama nafta nebiga calayhi asalaatu wasalaam baa arlada wareegaysa oo waxay xaadiraysaa meel kastoo lagu xusaayo oo lagaga sallinayo. Nafta nebigaaba tegaysa meeshaas. Ka warran haddii marka waxaa weeye amaakin badan oo kala duwan oo qaaraadka adduunyada ka tirsan oo malaayiin meelooda isku mar laga xusaayo, meel walba waa joogaa bay yidhahdeen. Malyankaa meelood ama dhowrkaa malyan ee meelood ee isku mar laga xusaayo meel walba waa joogaa. Marka isagaa binafsihi maqlaya oo xaadiraya. Waa sababta kuwa mawlidka akhriyaa markay meel dhexe marayaan ay isu taagaan. Sirta ku jirta istaaggooda waxa weeyaan waxay u qabaan nebigii baa soo galay marka halkaa la marayo oo naftii nebigaa timi. Dabeed waxay leeyihin ixtiraam nebiga aanu weynaynayno oo xushmaynaynaan isu taagaynaa, dabeedna markaasaynu salaamaynaa. Siday u qabaan waa saas.
Wax daliilo arrinkaa loo keenay ma jiro. Laa daliil, daliil saa sheegayaa ma jiro. Nebiguna waa kaa inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay malaa'igtu u soo tebinayso salaamta oo ay soo gaadhsiinayso, iyadu arlada wareegayso oo ay salaamta u soo qaadayaan oo ay markaa qabrigiisa ku gaadhsiinayaan. Ma odhan anaa xaadira, ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Hadduu isagu xaadiri lahaayoo iman lahaa goob kastoo lagaga sallinaayo lagu salaamayo, oo isagu markaa waxa weeye uu toos u qaadan lahaa, dee baahi uma qabeen in malaa'igu soo tebiso. Malaa'igi inay u soo tebisaa meesha ma timaadeen. Markaa saas aawadeed waxaa hadalkaa kaaga filan inaanu daliil lahayn. Mar labaadkana macnaha xadiiska laga fahmaayo inuu ka hor imanayo ayaa kaaga filan inaanay wax saxa ahayn. Xadiiska 223, wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu calaya isalaamaya, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, inuu Ilaahay naftayda ii soo celinayo mooyaane, xataa arudda calayhi asalaam, si aan markaa ugu celiyo salaamta aan ugu celiyo ayuu Ilaahay ruuxda ii soo celinaya, yacani nafta ii soo celinaya. Ruuxda naftaa loo jeeda. Marka shakhsi kastoo isalaama Ilaahay naftuu ii soo celinayaa. Nafta markuu ii soo celiyo wuxuu iigu soo celinayaa si aan markaa salaamta uga celiyo oo aan ugu jawaabo oo wacalaykum assalaam oo kale aan ugu idhaahdo. Markuu yidhahdo assalaamu calayka ayuha annabiy waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ama uu yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Axmed ayaa soo wariyey, min xadiisi Abi Hurayra weeye. Xaafid alciraaqi sanadkiisu waa jayid buu yidhi. Ibnu Mulaqinna wuxuu yidhi isnaadkiisu waa calaa sharti saxiix, shardiga saxiixa ayuu ku asaxay oo ku sugan yahay. Albaanina xadiiska waa saxiixiyey, mawaadicda qaarkood waa saxiixinaya, mawaadicda qaarna waa taxsiininaya. Xadiiska laftiisa waxaa laga qaadanaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii markaa waxa weeye la salaamo markuu dhintay dabadeed in Ilaahay nafta u soo celinayo oo deedna salaamta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka radinayo, uu ka qaadayo, yacani uga jawaabayo, calayka asalaam ama wacalaykum assalaam inuu saasoo kale ku odhanayo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, naxwu haada. Ama siiqadu ifraad ha noqoto in lagula khitaabaayo oo wacalayka la odhanaayo uu ku odhanaayo, ama wacalaykum inuu odhanayo, tuu doona ha noqotee. Kolley laakiin markuu salaam dhammaystiran uu ruuxu salaamo, yacni mid la midu ugu jawaabayaa mar kastoo la salaamo, ama mid la midu ugu jawaabaya, ama mid markaa ka khayr badan, sidii Ilaahayba uu amray: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ruuxda loo soo celinayo maxaa looga jeedaa? Ta kale miyaynay ka dhalanayn ila wakhti walba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la salaamayaaye, haddii ruuxda loo soo celinayo mar kastaba inta loo soo celiya haddana laga celinayaa. Ya waxaana dhici karta markaysaga wakhti kastaba in la helaayo cid markaa nebiga salaamaysa. Taas macnaheedu miyaynay noqonayn ruuxdu kamaba faaruqdo ee qabriga ku suganta oo jidhkiisay ku jirtaa, miyaynay ka dhalanayn? Haddiiba la yidhaahdo wakhtiyada qaarkood baa salligu inqitaacaayo sidaa laba qadarana, ma dib baa looga siibayaa? Marna nafta miyaa la soo gelinaya, marna laga saaraya, la gelinaya, laga soo saaraya, haddana jidhka lagu soo celinaya, la gelinaya, haddana laga saaraya, haddana jidhka lagu soo celinaya oo la gelinaya, haddana laga saaraya. Ta noocaasi marka maxay noqonaysa? Mashaayikhda qaarkood baa waxay yidhaahdeen celinta nafta lagu soo celiyey way istimraaraysaa, way daa'imaysa, waayo saacad kasta iyo wakhti kastaba cid nebiga sala allahu alayh wasalam salaamaysa la waayi maayo. Ummadda islaamkuna waa badan yihiin. Waxaa dhici karta fii kulli laxda, ilbidhiqsi kasta, in la helaayo cid ummadda ka midoo salaamaysa. Calaa haada waxaa ka dhalanaysa inayna ka faaruqin. Haddaa see loo ishkaal bixinaya? Waxay radda allaahu calaya ruuxii waxay noqonaysaa bayaan jumla xaaliya, xaal bay noqonaysaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa maa min axadin, qof ma jiro, yusallimu calaya isalaamaya, ilaa radda allaahu calaya ruuxii, Yacni wakhti awqaadda ka mida ama xilli xilliyada ka mida mid isalaamayaa ma jiro, ama xaal axwaasha ka mida mid isalaamayaa ma jiro, xaal axwaasha ka mida mid isalaamayaa ma jiro. Ilaa radda allaahu, ilaa waqad radda allaahu calaya ruuxii, xaaluu Ilaahay naftaydii igu soo celiyey mooye xaal kale ruux ima salaamayo. Marka jumla xaaliyay noqonaysa, qadna waa la qadaraya. Marka in ruuxda hore loo soo ceshay, ruuxdiina ay joogto markaa istimraarayso. Xataa aruddana ghaayo loo fasiri maayee, waxaa loo fasirayaa yacni markaa tacliil, si aan markaa salaamta uga celiyo baa ruuxdaa laygu soo ceshay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay, qabrigiisu ku nool yahay, ruuxdiina waa loo soo ceshay, halkaasay ka saareen. Warka caynkaasa mashaayikhda muta'akhiriinta bacdi ka mida aad ugu nuxnuxsaday, oo qaarkood shuraaxda axaadiista sharaxday ay ka mid yihiin. Suyuudi iyo dawaa'if kale macnahaasay ku nuxnuxsadeen, waana looga horreeyo mashaayikhda qaarkood baa uga horraysay, oo Bayhaqi iyo labada weji ee Bayhaqi sheegaayo weji ka mida weeye. Ahlucilmiga qaarkood haddaba waxay mareen weji kale, oo waxay yidhaahdeen ruuxda waxaa laga tilmaamayaa in loo soo celinaayo yacni markaa nutqigii iyo hadalkii. Oo ruuxda waxay yidhahdeen mar waxaa looga jeedaa ruuxulxayaa, marna waxaa looga jeedaa ruuxu nutqi ama ruuxu tamyiiz. Ruuxu nutqi baa loo jeeda, oo in nebigu sala allahu aleyh wasalam xaaladdan uu hadlayo oo hadalkii loo soo celiyey si uu salaamta uga celiyo ayaa laga tilmaamaya. Marka ruuxda nebiga ama nafta nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku sugan tahay aclaa cilliyiin, miday qabriga iskaga sugan tahay ma aha, aclaa cilliyiin bay ku sugan tahay. Laakiin iyaday halkaa ku sugan tahay bay haddana tacalluq la leedahay iyo xidhiidh jidhka ay la leedahay. Marka xaaladda la salaamo way ku tacalluqaysaa jidhkii, sida qorraxdu iyadoo cirarka ku sugan oo samaawaadka ay ku guda jirto, haddana iftiinkeedu arlada uu u ifinayo oo yacni markaa uu soo gaadhayo kulkeedu iyo iftiinkeeduba arlada. Saasoo kalea naftii waxay ku tacalluqaysaa jidhkii ay ka soo baxday ku tacalluqaysaa oo la xidhiidhaysa. Markay jidhkii ku tacalluqdo, xaaladdaa inuu salaamtii celiyo ayaa imanaysa. Arrinka ku saabsan markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam qabrigiisu ku nool yahayna, dee waa nolol barsakhiya, way jirtaa inuu nool yahay, waa dhab, laakiin nolol noloshii adduunyo la mida ma aha. Waxaa la yidhahdaa xayaatun barsakhiya ayaa la yidhahdaa, nolol barsakha loo nisbeeyaa la yidhaahdaa. Waa caalam ghaybi ah oo inaga qarsoon, noloshii adduunyana lama mid ahe, way ka duwanti, waa mid ka duwan. Nolosha uu qabriga ku nool yahayna miduu la gaar yahay maaha, waa mid dadka kaleba dee ay ku nool yihiin, oo dadkii markay qabriga galaan ama waa loo nicmaynayaa qabriga gudihiisa ama waa lagu cadaabayaa. Marka nolol barsakhi way jirtaa, waa arrin aan nebiga ku gaar ahayn calayhi asalaatu wassalaam. Haa, inay tiisu ugu kamaal badan tahay waa jirtaa, laakiin waxay isla tahay dhammaanteedba xayaatun barsakhiya, nolol barsakha loo nisbeeyo, noloshan caalamka aynu hadda adduunka aynu ku naqaanno aan nooceeda ahayna ka duwan. Shuhadaduba waa nool yihiin binasi alqur'aan. Ya haddana waxa weeye iyadoo ay nool yihiin ayaa haddana waxa weeye markaa la aasayaa oo la xabaalayaa oo noloshii adduunye ay ka faaruqeen. Jidhkoodiina wax dhaqdhaqaaqa xaaladdan ma leh. Shuhadadii markii la dilay, ya jidhkoodii wax alla wax dhaqdhaqaaqa ma leh, noloshan adduunya waa ka intiqaala. Yacni indhihii ma kala qaadayo, ma dhaqdhaqaaqayo, ma kacayo, ma soconayo. Ya marka isbeddel waa ku yimiyo, yacni qaabkii noloshan adduunyada dee noloshiisu ma aha, waa nolol barsakhiyo ka duwan weeyaan. Marka sida fiicani waxay tahay waa in la yidhaahdo nafta nebigu calayhi asalaatu wassalaam waxay markaa ku sugan tahay aclaa ciliyiin, laakiin nooc tacalluqay jidhka la leedahay. Celinta loo soo celinayana lagama tilmaamayo naftii oo dhammaystiran in la soo celinayo, nooc tacalluqa oo ziyaado ah oo uu hadalkii ugu celinayo ayaa loo soo celinaya. Laakiin inay aclaa ciliyiin ku sugan tahay oo halkaa muncamo ku tahay oo loogu nicmaynaayo waa jirtaa, mid qabriga iskaga sugan ma aha.
Qaar baa dee ku mubaalaqoodo, waxay yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam nafta waa loo soo celiyey, si taama ayaa loo nooleeyey, markaa dabeed wax kastaa waa ka dhacayaan qabrigiisa gudihiisa. Ya ilaa ay yidhahdeen ya'kulu wayashrabu wayatakallamu, yani waa cibaadaysanaya oo xataa waa ka baxaya, waa xajinaya, waa cimraysanaya, yani wayatazawaj, yani waxyaala gharaa'ib bay sheegeen ilaa ay yidhaahdeen yani acmaal badan ay tiriyeen. Laakiin ashyaadaasi dee daliil ma leh. Waa jirtaa qabrigiisa inuu ku tukanayo, oo xadiis baa lagu soo wariyey, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, nebiyadu xabaalahooday ku nool yihiin oo waa ku tukanayaan xabaalahooda. Yani xadiis saa lagu soo wariyey waa jiraa, laakiin taa lafteedu miduu nebigu la gaar yahay maaha. Nebi Muuseba waa soo aroortay inuu qabrigiisa ku tukanaayo, bal waxaa soo aroortay qofka muuminka ah inuu xabaashiisa ku tukanayo. Haddii la odhanayo waa la soo wariyey, sidana waa la soo wariyey. Xadiiska Ibnu Xibbaan muxuu sheegayaa? Axaadiistan horta culamada qaarkood dee waa ka hadlaan sanadkeeda, xataa ka Muuse Muslim saxiixa ku soo wariyey, xufaadda qaar baa cilleeyey oo axaadiistii Muslim lagu qabsaday ka mid yahay. Daaraqudni iyo markaa culammada la midka ee nuqaadda ahi way ku qabsadeenoo axaadiistay yidhaahdeen axaadiistani ma sugna, waa macluula, ayuu ka mid yahay. Ya marartu leylata usriya bi cinda alkasiibi alaxmari, yacni nebigu inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaan soo maray habeenkii lay dheelmiyey Muusa bnu Cimraan fii qabrihi qaa'iman yusallii cinda alkasiibi alaxmar, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Meesha agteeda qabrigiisa gudihiisa isagoo taaganoo tukanayaan ku maray oo aan ku arkay. Marka xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay axaadiista Muslim lagu qabsaduu ka mid yahay. Saas aawadeed baa Ibnu Qayim wuxuu odhanayaa fi lqalbi minhu xasiika. Saas aawadeed baa marka waxa weeye Bukhaari uu xadiiskan iska ilaaliyey oo inuu marka xadiisku aanu saxiix ahayn buu qabay. Daaraqudni iyo qolyo kale waaba iyagu daciifiyeen oo waxay yidhahdeen waa macluul. Siyaalo kala duwanna waa loo soo wariyey, mawquuf iyo marfuuc iyo ayaa loo soo wariyey, laysugu khilaafo. Kan kale laftiisa markaysaga waxaa ku sugan nadar, alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, inkastuu Sheekh Albaani isagu saxiixinayo. Xadiis Ibnu Xibbaan soo wariyaa jiro qofka muuminkaa marka la xabaalo, xabaasha la dhigo oo labada malak u yimaadaan oo su'aalaha ay weydiiyaan oo su'aalihii ka jawaabo, ayuu wuxuu ka odhanayaa war haddaba idaaya aan tukaday. Marka xadiiskaana culamada qaarkood baa taxsiiniyey, Ibnu Xibbaanna waaba saxiixiyey. Khulaasadu waxay tahay salaaddaas arrin ku gaara nebiyada inaynay ahayn bay culammada qaar maraan, waxayna tahay cibaado taladud iyo macaansi iyo raaxaysi loo samaynayo, laakiin mid thawaab iyo ajar ee lagu helayo sida cibaadaadkii adduunyada lagu sameeyo kale ma ahay culammada qaarkood yidhahdeen. Waxay la mid tahay ahlu jannuhu inay tasbiixsanayaan, wa yulhamuuna tasbiixa kannafas. Ahlu jannaha waxaa lagu ilhaamiyaa inay tasbiixsadaan oo sida markaa waxawa neefta ay u neefsanayaan oo kale, oo neefta aan waxba ka mashquulinayn, saynu inaguba marka hadda ku sugannahay, saasoo kalea tasbiixda looga dhigaa. Imanka markaynu neefsanayno, haddaynu wax cunayno, haddaynu wax cabbayno, haddaynu hadlayno, inagama mashquulinayso neeftaynu neefsanayno. Ya marka tasbiixdii waxaa loogu ilhaaminayaa si neefsigaa la mida oo tasbiixda mar walba ay u wadayaan fii kulli xaal. Haddana macnaheedu maaha dee inay sawaab ku helayaan tasbiixda ay ahlujannuhu tasbiixsanayaan, ee waxa weye waa arrin ayagu ku raaxaysanayaan oo taladud iyo macaansi ay u samaynayaan. Saasoo kalea salaadda xabaalaha gudaheeda lagu tukanayaana ay noqonaysaa marka waxa taa taladudka iyo macaansiga iyo raaxaysiga loo samaynayo, noocaasoo kale ay noqonaysa, noocaasoo kale ayay noqonaysa. Marka calaa kulli xaal waxaa laga tilmaamayaa yani nooc tacalluqa oo ziyaade ah oo waxa weeye hadalkii uu ku awoodaayo iyo marka waxa weeye in la salaamay uu ku markaa ogaanayo, dabeedna marka waxa weeye uu ka jawaabayo oo jawaab celin ka samaynayo, taasaa loo soo celinaya. Xataa aruddana waxay noqonaysaa in markaa ghaayo loo fasiro, xataa arudda ilaa aan celiyo calayhi asalaama, shakhsigaa isalaamay salaamta aan ku celiyo oo uga jawaabo. Salliga nabiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam waxaa habboon in la farabadsado, oo khaasatan awqaadda gaarka ah ee si gaara loo amrayna lagu sii dadaalo, khaas ahaan yowm aljumuca iyo leylat aljumuca, habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha in salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam la farabadsado ayaa fiican.
Nebiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam labadaa xilli, habeenka jumcada iyo maalinta jumcada, in la farabadsado salliga lagu sallinayo. Habeenka jumcada waxaa loo jeedaa habeenka jumcada ka horeeya ee jumca soo gelaysa. Ha u qaadanin sida markaa hadda gaaladu ay inoo laqintay, oo ah marka waxa weeye dee habeenka jumcadu inuu marka waxa weeye noqonaayo mid kala qaaran, oo qaybina waxa weeye ay tahay gelinka dambe ee habeenka ka horreeya, qaybina ay tahay gelinka hore ee maalinta ka dambeeya. Yacani waxa weeye habeenkii waa isku tirsan yihin. Waxay naga saxan sida marka ay u tirsadaan markaysa marka waxaan yani Soomaali badan ay u tirsadaan, oo ah markaysaga habeenka dee in la israaciyo, maalintana la israaciyo, oo marka waxa weeye 6da subaxnimo ay tahay ay halkaynu u naqaano 12kii laga dhigo, 7da halkaynu idhaahnana markaa la yidhaahdo 1 weeye, saa laga bilaabo 12ka saa ku dhammaystiro. Maalintii o dhan baa israacsan, habeenkii o dhanna gees bay isu raacsan yihin. Marka leylatljumuca mid kala qaaran oo laba habeen ka kala tirsan ma aha. Sidaasi waa si khalad ah, waa si gaaladu inoo laqintay, si saxa maaha. Sida saxdii waxay tahay yani waxa weye habeenku inuu markaa mid keliya yahay. Habeenka jumcaduna waa habeenkaa ka horreeya maalinta jumco ka horreeya, laga soo bilaabo marka qoraxdu dhacdo habeenka jumcadaa soo galay. Maalinta khamiista markay qoraxdu dhacdo leylatljumuca soo gashay. Ya yani waxa weeye habeenkaa jumcada iyo maalintaa jumcada salliga in la farabadsado ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, saas ayuu amray. Marka waa wakhti gaara oo fadli khaasi ku sugan yahay, maadaama si gaara uu amray. Salliga wakhti kale lagu sallinaayo waa ka fadli badanaya. Mawdic kastoo nebigu u amray calayhi salaatu wasalaam, meel kasta uu nebigu amray in lagu salliyo ama salligiisa la badsadaa, mawdicaasi khusuusiyo gaaruu leeyihi, waa waxa uu nebigu u amraya calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in si gaara loogu dadaalaa, waa muhim. Amaakin badan oo kalea soo aroortay oo la odhanaayo awqaadda noocaasa ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegay in lagu salliyo. Marka awqaaddaana waa saas si la eg. Kutubaha gaarka uga warranta in la raajaco ayaa habboon, sida kitaabkii aynu sheegaynay Jalaa alafhaam fi asalaati cala khayr alanaam. Igsaarka ama farabadinta salliga nebiga la badinaayo, talow intee baa badin noqonaysaa? Alxaafid asakhaawi raximah ullah wuxuu yidhi aqalu liksaar waa 300 mara. Farabadinta qadarka ugu yari waa 300 goor, waa inta ugu yar. Inta ugu badani xad ma leh. Ya igsaarka ama farabadinta inta ugu badani xad ma leh, laakiin inta ugu yari wuxuu yidhi waa 300 mara, waa 300 goor, saasuu odhanaya. Calaa kulli xaal, in salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam la badsadaa waxaa ku jira khayr badan baa ku jira. Waxaanuu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam: awla annaasi bii yowma alqiyaamah akharuhum calaya salaa. Ya dadka waxa iigu dhow maalinta qiyaamada ka iigu salliga badan. Waa fadiila cadiima oo uu leeyahay salligu. Marka fadaa'ishii hore ee marka waxa weyaan yani ku soo aroortay baa iyadana markaa lagu darayaa. Halkaa inugu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.